Anagoo ku hadlaya afka wasaaradda arrimaha qoyska ee degmada Xarfo, waxaan u hambalyaynayaa guusha aanu hellay oo ay heshay degmada Xarfo. Nasiibkii ayaankaanu u yeelanay guusha. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Inta haddaan ka soo gudbo, madaxweynaheenna Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, maxaan ku idhahaa, wasiirka Dhaban Cad, ayagana waa u hambalyaynayaa. Hawshaani maahan hawl iska timid, waa wax laga soo shaqeeyey. Madaxweyneba madaxweyne u dhiibay, bulsha ka shaqaysay, degmada Xarfo ka soo shaqaysay. Xarfo waxaa deggan Xarfo dad isjecel oo isku xidhan oo horumarkooda iyo ayatiinkooda iyo mustaqbalkooda iyo ayatiinkooda dambe oo ilmaha intaba ka fekera baa deggan. Haddii aysan bulshadu isku xidhnayn oo aan maamulka lala shaqaynin, ma aanu gaarneen guushan caawa aanu hayno, lama gaareen. Xarfo waa meel aad iyo aad dadku u jecel yahay. Maasha Allah baan dhihi karaa, maasha Allah. Xarfo waa soo jireen. Xarfo nabadday ku dheeraysaa, isku xidhka bulshaday ku dheeraysaa, wadaninnimaday ku dheeraysaa. Waa meel, maxaan ku idhahdaa, Xarfo horumarkeedu dal iyo dabadba waa laga ogyahay. Dad isbahas jecel oon qabiiliya lahayn, fanqooq lahayn, maxaan ku idhaahdaa, aan lahayn kala saarsaar baa degan. Dad isku xidhan baa degan Xarfo. Marka saasaanu ku gaarna guusha aanu caawa hayno. Waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaheenna, waan u hambalyaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Siciid, cilmigaaga caqligaagu sare ah oo culudda aad leedahay caan Allow ka yeel. Midkii taladaada tawfiiqda kii ka naxa tagoogaha ka aada Rabbi taajirkaan baryeeye. Oo u hambalyaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waana shaqaynaynaa sidaanu guddoomiyahayga ula shaqaynayno oo bulshada ula shaqaynayno, wasaaradahan ula shaqaynayno. Waa ka sii soconaysaa Xarfa intaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Horumar weyn inaanu gaarna aanu rajaynaynaa. Waxaanu leenahay hanaloo dadaalo, dowladdu hanoo dadaasho, madaxweynahayagu hanoo dadaalo. Xarfa horumar bay gaadhay ballaaran.